Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warkii telefishinka Horn Cable. Qodobadaad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu ballan qaaday in shirguddoonka aqalka golaha wakiilada Somaliland iyo maayirada magaalooyinka doorashadoodu ay u dhaca doonto hanaan cadaalada. Xisbiyada mucaaradka Somaliland ayaa maanta shir ku yeeshay magaalada Hargeysa, qodobo kala duwan ayaanay kaga hadleen. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa uu magacaabay guddi baadhis ku samaysa cabashooyinka waalidiinta Soomaaliyeed ee ka cabanaya in ay laayihiin caruurtooda oo loo qaaday waddanka Eritrea si loogu soo tababaro. Xisbiyada mucaaradka ee deegaanka Soomaaliduna waxay soo dhoweeyeen go-aanka dib loogu dhigay doorashada guud ee deegaanka Soomaalida. Sacuudigu waxa uu sheegay in sanadka ay soo xaji karaan oo keliya dadka u dhashay waddankaasi Sacuudiga iyo kuwa kale ee ku sugan gudaha waddankaasi. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada wararka ugu doorka roon leh. Wararka iyo qaar kale oo faahfaahsan u diyaar garooba, waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Xasan Galaydh.